Laasqoray waxay ka mid tahay goobaha sida weyn u doonayeen qolyahan Xasan Sheekh inay gacanta ku dhigaan si ay u gaaraan biyaha gacanka Cadan, ayagoona Laasqoray kale qolyahan Xasan Sheekh qorshayaal fara badan, waxaana qorshahaasi qayb ka ah Turkida. Waxaa kaloo qorshahaasi qayb ka ah Itoobiya ay doonayeen qolyahan Xasan Sheekh inay halkaasi ay ka siiyaan marinbadeedka ay u ballanqaadeen, sida laga soo xogtay saraakiil ka tirsan maamulkan Puntlandna. Waa sida hadalka u dhigeen. Markabka hubkaa dhowaan ay gacanta ku dhigeen waxay sheegeen in loo waday xeebaha ee Laasqoray, waxaana soo taraya saacadii ugu dambeeyey xogaha sheegaya maamulka Puntland maalmaha soo aadan Laasqoray in ay geen doonaan qayb ka mid ah ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa badda ee loo soo gaabiyo magacooda PMPF.
Hadday dowladda Muqdisho ay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha u badan ee beesha Isaaq, haddii propaganda loo diyaariyo, kacdoo bulsho loo diyaariyo, la yidhaahdo Awal bay, muxuu ahaa, Awal bay gumaysataa, Sool bay gumaysanaysay, Sanaag bay gumaysanaysay, haddii wax alla kiciyo, dadkan waa dad heshiis amni iyo mid military la geli kara dalka Etoobiya. Annagu wax kama qaadi karno marka xaqiiqda laga hadlo.
Waxaa laga hayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland mar uu ka hadlayay munaasabadda qurbajoogta Somaliland inuu yidhi: "Ilaahay daaqado badan ayuu noo furay, daaqadda inuu saaran yahay ictiraafkii." Hadda marka qolyahan Xasan Sheekh iyo cid kastoo kasoo horjeeda qadiyadaha Somaliland, mar kastoo isku dayaan inay albaab ka soo xiraan Somaliland, Ilaahay Somaliland albaab kale ayuu u furaa. Ficil kastoo ay la yimaadaanna wuxuu noqdaa Somaliland energy ay kusii karar qaataan. Sanad kor haddaa ogeed qolyahan Xasan Sheekh Itoobiya inay ku yidhaahdeen: "Yaa la aqoonsan Somaliland, bad bilaasha ayaa idin siinaynaa." Ficilkaasi wuxuu dhala maantay Maraykanka in usoo bandhigaan Somaliland dalab uusan ka jeesan karin.
Saraakiil Maraykana booqato, waxaan qarinayna maaha. Senate-ka Maraykanka ka hadlay, foreign committeegooda ka hadlay, waa Senate-ka, Congresska ka hadlay, lobbying baa socda uu Maraykan iski u wado.
Dagaal labada lugood iyo labada garboodba lahayaa inagu soo socda. Dagaal laba aabura inagu soo socda. Dagaal wadooyinka inaga jarayaa inagu soo socda.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucgani caawi Sanaag Bari. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Dhahar, maamulka Puntland awood kastoo ciidan ay lahaayeen waxay isugu geeyeen gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Warsangeli, si ay uga hortagaan damaca maamulka Xasan Sheekh oo doonaysay deegaanadaasi inay gacanta ku dhigaan ayagoo isticmaalaya ama usoo dhexmaraya jabhadani Soolbari. Wayse ku fashilmeen siyaasiyiintii maleeshiyaadkii ay tiimkii Xasan Sheekh usoo direen gobolka Sanaag ee reebtay inay ku qabtaan Ceelbuh shir lagu soo horjeeda maamulka Puntland. Wixii ku dhac waa la ogaa. Siyaasiyiintaasi maleeshiyaadka wateen ba habeennimo ayagoo cagacad ayay iskaga soo baxeen deegaanadaas. Wixii ka dambeeyeen maamulkana Puntland waxay sii laba jibaareen ciidamadii ka joogay gobolkaasi, ayagoona lagu arkay maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaas ay deegaanku yihiin beesha Warsangeli ciidamada maamulka Puntland ayagoo ka sameynaya howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Sanadka ugu dambeeyey deegaanadaas Warsangeli waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka amar qaata ama ka tirsanba jabhadan ku sugan ama fadhigoodu yahaba Sool Bari, kuwaasoo dhac iyo boob isugu dari jiray gaadiidka kula safra Ceergaabo iyo Boosaaso ilaa Qardho. Wuxuuna qayb ka yahay howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, nabadeynta Ceergaabo iyo sidii Ceergaabo dib lagu celin lahaa shacabkii ay kasoo barakiciyeen magaaladaasi kooxo nabadiidka ee la shaqeynaya maamulka Xasan Sheekh. Sidoo kale howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga wuxuu qayb ka yahay ka wada shaqeynta badqabka gaadiidka ganacsiga kuwa rakaabka iskala kala goosha labada dhinac waa Puntland iyo Somaliland, si meesha looga saaro falalka amni darro iyo mooryaanimada laga soo waariday Jowhar iyo Xamar ee ah in jidka loo galo dadka musaafirka ah. Laasqoray waxay ka mid tahay goobaha sida weyn u doonayeen qolyahan Xasan Sheekh inay gacanta ku dhigaan si ay u gaaraan biyaha gacanka Cadan, ayagoona Laasqoray kale qolyahan Xasan Sheekh qorshayaal fara badan, waxaana qorshahaasi qayb ka ah Turkida. Waxaa kaloo qorshahaasi qayb ka ah Itoobiya ay doonayeen qolyahan Xasan Sheekh inay halkaasi ay ka siiyaan marinbadeedka ay u ballanqaadeen, sida laga soo xogtay saraakiil ka tirsan maamulkan Puntlandna. Waa sida hadalka u dhigeen. Markabka hubkaa dhowaan ay gacanta ku dhigeen waxay sheegeen in loo waday xeebaha ee Laasqoray, waxaana soo taraya saacadii ugu dambeeyey xogaha sheegaya maamulka Puntland maalmaha soo aadan Laasqoray in ay geen doonaan qayb ka mid ah ciidamadeeda, gaar ahaan kuwa badda ee loo soo gaabiyo magacooda PMPF ee tababara Imaaraadka, iyagoona doonaya qolyahan Puntland in Laasqoray ay ugu sameeyaan ciidamadaasi badda saldhigooda labaad ugu weyn ay leeyihiin ciidamadaasi. Ilaa hadda waxaa moodaa hogaamiyaha maamulkan ee Puntland Siciid Deni inuu aad uga feejigan yahay khatar walba uga imaan karta dhanka maamulka Xasan Sheekh, wuxuuna u muuqdaa mid wax ka bartay 2 sano ka hor Somaliland wixii ka qabsan Laascanood, markaasoo Somaliland loo soo dhexmaray ama loo isticmaalaba qabaa'ilka deegaanku waa halkaasi oo ay ku dhex jireen gacmo shisheeye, sida haddaba gacmaha shisheeye ugu dhex jiraan qabaa'ilka deegaanku waa bariga Sanaag, lana doonayo iyadoo la isticmaalayo magacii Warsangeli in lagula dagaalamo maamulkan Puntland iyo Siciid Deni ee lagana faramaroojiyey deegaanadaasi ee ku yaala goobaha istaraatiijiga ah.
Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan In ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed leedahay, waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa.
Ciidamada ninkan hadda uu ka hadlaya uu leeyahay waxaa loo qoray ciidanka xoogga Soomaaliya waa ciidamada shalay uu ka hadlaya Boqor Buur Madow ee uu lahaa waxaa musharaad u qoray Xasan Sheekh. Ciidankaasna wuxuu ku sheegay tiradooda boqorka 300, wayse ka badan yihiin, waxayna gaarayaan qiyaastii 500 ilaa 600, waxayna isugu jiraan labada deegaan, Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaana loogu talagalay ciidamadaasi inay si toos u fuliyaan amarada ka imaanaya maamulka Xasan Sheekh. Amarkaas ha noqda mid ka dhan ah maamulka Puntland ama ha noqda mid ka dhan ah Somaliland. Isku soo duuba, waxay u muuqataa siyaasadii ku hartamaya bariga Sool iyo bariga Sanaag inay cagaha la sii galeen marxalad kale oo dagaal ah. Haddii Puntland iyo qolyahan Xasan Sheekh mid kasta dhinaciisa ka wado abaabul ciidan, dhankeedana waxay ka wadaa Somaliland abaabul kaloo ciidan. 24 saaca ugu dambeeyey jiidaha hore dagaalka waxaa laga dareemayay dhadhaaqyo hubaysan. Dhaqaaqaasna wuxuu cabsi ku beeray reerkii deegaanku ah bariga Sool oo ay garabkooda ka baxeen maamulkan Puntland iyo beelihii kale Daarood oo ay sahayaan maamulkan Xasan Sheekh oo hadda la socdaan reerkaasi deegaanku ah bariga Sool. Haddana reerkaasi waxaa garabkooda ku haray maamulkii deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ahaba dagaalkii ee bariga Sool. Dagaalkaas markiisii horeba laga soo abaabulay Jigjiga, ayagana waxay ula safan yihiin reerkaasi bariga Sool in Soomaaliya uu ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay hayb wadaag yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, dagaal aynaan hore u arag baa inagu soo socda. Dagaal labada lugood iyo labada garboodba la hayaa inagu soo socda. Dagaal laba aaburaa inagu soo socda. Dagaal wadooyinka inaga jarayaa inagu soo socda. Waa laa shaka. Anaa idiin sheegaya, nimankan maanta isku soo dhoweynaya Garoowe iyo Hargeysa isu muunsoonaya, heshiiskoodu Dubay buu ka soo dhacay, Imaaraadkaana ka shaqeeyey. Deni homework baa la siiyey inaan wax taakula ah, ama midha ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama dhaawac ha ahaato, ama dekadaynu isticmaalla ha ahaato, xitaa waxa aynu soo iibsanay inaysan dhulkiisa soo marin, Hartina inoo soo gurman. Kana wixii dhaqaale iyo hub la helayaa la siiyo, waxaa la adna weeraro qabsan meesha.
Aan kasii gudbi qodobkan. Warbaahinta caalamka maalmihii ugu dambeysay waxay aad u qaadadhigayeen xiriirkii soo taraya Maraykanka iyo Somaliland, ayagoona ku tilmaamay warbaahinta caalamka dalabka Somaliland mid aan la diidi karin. Dalabkaasoo ahaa inay isugu darayaan Maraykanka si ay ugu bedeshaan aqoonsiga 30kii sano ama 40kii sano ugu dambeeyay baadigoobayeen, inay isugu darayaan Maraykanka mid ka mid a macdanta naadirka adduunkana maantana lagu baahi badan yahay iyo saldhig military ku yaala goob istaraatiiji ah, Maraykankana baahi weyn u qabo. Tani markii dib loo doorto Trump, xukuumaddiisa waxay ka shaqaynaysay sidii ay saldhigooda Jabuuti uga rar lahaayeen, maadaama halkaasi uu base military isagana ku leeyahay China ay sahayaan, xukuumadda Trumpna ay ka qabto sirdoonka China walaac amni. 8da biloodna ma ahayn wax qarsoon xukuumadda Trump inay qorsheynayso saldhigaas ay ku leeyihiin Jabuuti inay usoo rari doonaan Berbera. Midaas hadda cusub waxay tahay dalabkan cajiibka Somaliland ay soo saartay ama usoo saartaba Maraykanka miiska, dalabkaasoo ah macdantani naadirka ah ee lithiumka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su-aale ay ka mid yihiin: macdantani maxay tahay, maxayse tartaa, yaase caddeeyey in laga helo macdantaasi Somaliland? Aan kuu soo koobo jawaabtaasi. Macdantani qaar kaleba laga helaa Somaliland, haddana waxaa ku caddaysay baaritaan ay samaysay Taiwan. Taiwan ma sahlana, ciyaar ciyaarna hamoodin xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Iyadaa Taiwan caddaysay macdantaasi naadirka ah in laga helo dhulka Somaliland. Taiwanna waa majiinka dhaqaajiyey qadiyadda Somaliland, korna usoo qaada hadda xiriirkan Maraykanka iyo Somaliland. Macdantani naadirka ah lithiumka waxaa ku tartama China iyo Maraykanka, waxaana laga helaa wadamo kooban. Macdantani waxaa loo isticmaalaa oo laga sameeyaa bateriyada moobilada casriga ah, kombiyuutarada, laptopiska iyo baabuurta ku shaqeysa korontada sida Teslaha. Macdanta lithiumka kan ugu qaalisan waa dhagaxa laga helo wadamada Zimbabwe, Portugal, Canada iyo Australia. Waa fursad dahabi, waana sababta keentay Maraykanka miisaaniyaddiisa 2026 inuu kusoo daro Somaliland. Inkastoo ilaa hadda la xaqiijin karin miisaaniyadda ama dhaqaalaha ugu jirta Somaliland miisaaniyadda Maraykanka, haddana warbaahinta waxay sheegayaan miisaaniyaddaas Maraykanka inuu ugu talagalay in lagu horumariyo, lagu kabo hay-adaha dimuqraadiyadda iyo hay-adaha amniga Somaliland. Dhinaca kale, warbixin maanta ee daabacday mareegta Middle East 24 waxay sheegtay Maraykanka inuu go'aanka ugu dambeeyey ka gaaray saldhigiisa military uu ka samaysan lahaa Berbera, saldhigaasna ku bedelo doono Maraykanka aqoonsi uu siiyo Somaliland. Tallaabadan waxay ku sheegtay mareegtaasi in la filayo inay ka xumaadaan ama ay ka caroodaanba.
maamulka Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Laakiin waxay sheegtay mareegtaasi tallaabadaasi inaysan waxba ka bedeli doonin taageerada militari uu siiyey Maraykanka Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah.
Waxaa weeye, Somaliland way ka dhul weyn tahay dalka Jabuuti oo intaasoo dowladood ay saldhig ka samaysteen. Marka hadda Somaliland fursad ayaa soo u taalla ah Baamanda ama marinkan muhiimka ah ee Badda Cas meesha uu ku dhammaado ayay Somaliland ku taallaa, waana marin muhiim ah marka Suudaan port laga soo baxo. Taariikh ahaan Ingiriisku marxalad buu ku degay. Marka saraakiil Maraykana booqato, waxaan qarinayna maaha. Senate-ka Maraykanka ka hadlay, foreign committeegooda ka hadlay, waa Senate-ka, Congresska ka hadlay, lobbying baa socda uu Maraykan iski u wado. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wadana waxay kicinaysaa, ay kacdoon ku wadaa beesha Isaaq oo ah majorityga Somaliland, oo beesha oo ay ku riixaysaa inay Ethiopia heshiis la gasho, inay Maraykan heshiis la gasho, inay helaan protection. Maxaa dhacay? Halkan Turki baa lasoo laisku xuuxinayaa, Jabuuti baa laisku xuuxinayaa. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan jecel xaqiiqda dadka Soomaaliyeed iyo midnimada yaa la fogey. Marka waxa weeye, Maraykanku danihiisu u socdaa. Hadday dowladda Muqdisho ay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha u badan ee beesha Isaaq, haddii propaganda loo diyaariyo, kacdoon bulsho loo diyaariyo, la yidhaahdo awal bay muxuu ahaa, Awdal bay gumaysataa, Sool bay gumaysanaysay, Sanaag bay gumaysanaysay, haddii wax alla kiciyo, dadkan waa dad heshiis amni iyo mid military la geli kara dalka Etoobiya. Annagu wax kama qaadi karno marka xaqiiqda laga hadlayo. Waa dad Maraykan heshiis la geli kara. Beryahan intuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka yimid iyo wasiiradiisu, waxaad moodaa Somaliland in barasha siyaasadeed la saarayo. Dhinaca kalena dagaalkan Middle East iyo dagaalkan Xuutiyiintana fursado badan buu Somaliland siiyey. Marka Somaliland laba direction bay ku socotaa. Direction madaxweyne cusub oo wax badan ka fiirsanaya, wax badan xeerinaya, waxaa aragtay isu dhawaanshaha Garoowe iyo Muqdisho aragtay. Marka aniga marna ma beenaysanayo new orderkan cusub ee adduunka u guurayo. Thailand iyo Somaliland isku meel bay saaran yihiin, Maraykanka iyo Somaliland meel meelay saaran yihiin. Ethiopiana rajada keliyay bad ka leedahay waxa weeye iyadoo Somaliland la gasha heshiis military iyo mid difaac. Taasna haddaanay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa aanay joojin bahdilka iyo aflagaadada ay maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya ku wadaan, waa suurtagal inay Somaliland dhinac kasta oo fursad ka helaysa ka faa'iidayso.
Waxaa laga hayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland mar uu ka hadlayay munaasabadda qurbajoogta Somaliland inuu yidhi: "Ilaahay daaqado badan ayuu noo furay, daaqadda inuu saaran yahay ictiraafkii." Hadda marka qolyahan Xasan Sheekh iyo cid kastoo kasoo horjeeda qadiyadaha Somaliland, mar kastoo isku dayaan inay albaab ka soo xiraan Somaliland, Ilaahay Somaliland albaab kale ayuu u furaa. Ficil kastoo ay la yimaadaanna wuxuu noqdaa Somaliland energy ay kusii karar qaataan. Sanad kor haddaa ogeed qolyahan Xasan Sheekh Etoobiya inay ku yidhaahdeen: "Yaa la aqoonsan Somaliland, bad bilaasha ayaa idin siinaynaa." Ficilkaasi wuxuu dhala maantay Maraykanka in usoo bandhigaan Somaliland dalab uusan ka jeesan karin.
Sanadkaa maanta ana waxa weeyaan Somaliland window of opportunity baa maanta Ilaahayna siiyey. Chance aan hore inoo soo marin baynu hadda haysana. Waxaan rajaynaynaa Somaliland ixtiraafkeedii inuu daaqadda inoo saaran yahay. Marka waxaan u baahannahay inaan si wada jir ah oo inagoo gamcahaas haysanna oo dhammaanteen ka wada shaqaynayna inaan nidhaahno: "Now is the time."